Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, mal asxaabta ku soo dhawaada Kamal Daariga. Waxyaabaha weyn baanu soo qaadan doonaayo waa kaa habeen weyn England ay maradu ka dhacday, reer Fana aan ooy albaabkii xiro ku jira inkaartii. Waa ka Spain meeshii koobka lagu dhiibi lahaa uu kala orday. Soo waa ilmo yar yar, waa isugu tootoostay. Ka war, waxay kusoo ordayaan geedkii abaalmarinta lagu bixin lahaa. War jooga, jooga, waa ka war. Waxaan eegi doonaa wax buu laga yiri ciyaaraha ayaan eegi doonaayo. Saaxiibayaal, kuna cumada nagu turo, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagalina, aan u duceyno walaalaheen dadka dulqaadiyo guud ahaan.
In la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba. Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Delafante baa abaalmarinta la siinaya. Ninkan yaa yaqaan? Malakasaiwa waa tababarihii ugu duqsanaa ee saddexaad afaraad la arkaya taarikhda Yurub ku guuleysan waaya. Malakasai uu ahaa Malakasai xulkii loo dhiibay, ilmo yar yar food dheerayaala, ciyaal ah yaa oo qaarkood magaxyadooda aan karayn koobkii ku guuleystay. Ka war arbanooniga fanayna waa kaasoo magacyo waaweyn, qaalisan, wax kasta ah yaa wax waa ka Yamaal iyo adduunka waalaya. Spain waxay noqdeen caawa waddanka keliya historiga afar jeer ku guuleystay Euro bay noqdeen runtii. Way maamuleen, waana waddanka keliya Yurub taariikhda yaa afar final isku xiga World Cup iyo Euro gacanta ku dhiga bay noqonayaan runtii. Marka waa ka nimankan ilmihii shimishiimeyda ahaa, ka war, oo layasaay baa adduunkii maamulay. Arfana waa ku dhacday caawa, 60 sano ay inkaar ku noqonaysaa. Ka war, hadda 58 sano ay ahayd. Waa markaa markii ka dambe isla ciyaari doonto World Cup soo aadan buu noqon doona. Marka inkaartu waxay noqonaysaa 60 sano ay noqonaysaa runtii, oo waxay leeyihiin amarana haysta. Daa'irka ugu fiican tartanka waxaa loo doortay Lamine Yamal oo habeen gool ku caawiyay runtii, halka xidiga ugu fiican tartankana loo doortay Rodri oo xataa intuu ka dhaawacmay oo la saaray haddana Fana waxbaa qabsan waayey. Walow markii ay Spain gool dhaliyeen, Nico Williams baa dhaliyay runtii, wiilkii ciddiisa qaxootigii kusoo galeen Yurub, walaalkiisa uurkiisa uurka lagu wado Inaki asaga meesha lagu dhalay, cunugii qaxootigu ku yimaaday Spain ayaa goolka hore bilaabay ciyaarta. Waan wiilka baash isbuuc dambe inuu ku wareega la filayo. Yamal still ku daba taagnaan doonaan iyo in Nico. Kadib Palmer baa intuu soo galay isla 2 daqiiqo intuu ciyaarta ku jiray isna gool dhaliyay runtii. Markaa kadib iyadoo bahashii gabagaba tahay yaa Oyarzabal ugu shubay midka guusha ciyaarto. Spain sidaas ayna habeenka ku qaadeen koobka. Waxa weeyaan 86 daqiiqa ayaa loogu shubay. Marka waxa weeyaan England cuqubaa ku dhacday, waxay noqdeen wadankii ugu horreeyay taariikhda Euro 2 sano isku xigta laga qaada, yacni laba mar isku xigta laga qaada. Horaa looga qaaday, haddana waa loogu celiyay. Ka war yaa nin saaxiibkay wuxuu yidhi yaa oo caawa ciyaartii la daawanayay, Ingiriiska lafweyn waa wuri, macnaha lafweyn waa lafweynkii wax lay sheegay, macnaha Soomaalida baa kambalo waa ciidan kano waa dhahay. Mataqaan Ingiriis Yurub wuxuu ka yahay lafweyn uu ka yahay, laakiin maqaar ma hayo, biti ma laha, lafan wax tarayn waa lafweyn waa iyo kambalo waa iyo waree Morata caw ruxay, waree Morata ka u qabatay. Ka war, caawa Villa iyo Xavi iyo Iniesta jooga ciyaarta, waa ka Morata ku ayaa koobku ruxay. Ka war, Morata ayaa caawa koobku ruxay. Fiiri Morata wuxuu yidhi Spain waa Morata waa dadka la yaso weligiiba waa, haddana maanta isagoo Spain kabtan waa buu koobkii ruxay. Ka war, waa u qabatay. Ka war, kab weyn uu gashtay ninka la yidhaahdo Morata. Marka England wadan cuquba ku dhacda weeyaan, taariikhda ma dhicin kuwa isku xiga laga qaado tartankan, weligeed lama arkin lamana sheegin in cuqubadan oo kale cid ay aragtaa, cidnamaanu lama sheeginoo. Waa ka Ballon d'Or-ka hadda buuq badan baa ka taagan. Jody haddii habeenka laga qaaday Ballon d'Or-ka, yaa la siiyaa? Waa yaa hadda la siinaa? Waa Fini afdheere khayla badne dhinacuu taagan yahay, kan dhinacuu taagan yahay, yaa fafardhis waa ka imaan karaa Spain dhexdeeda yaa oo lasoo sharxi karo. Marka Jude habeenka ciddiisii waa la garaacay. Waa ka 64-tii, 2008-dii, 2012-dii, 2004-tii, 2024-tii, waa wadan keliya taariikhda afar jeer isku xigta, afar jeer yani ku guuleysta Euro weeyaan runtii, oo wadna khalibajab bay u ahayd Ingiriiska. Waxa weeyaan waa kaayo Spain waa wadankii ugu horreeyay marka intuu wada badiyay dhammaan toddobadiisi ciyaarood ee tartanka intuu socdo ya, haddana waa wadan keliya taariikhda ka dhaliyay Euro goolasha ugu badnaa, waana 14 gool ayaa laga dhigay tartankan sanadkan. Weeryahan weyn lama wataya Alvaro Morata, ardayda Raheem Sterling kamid ah la wataa, ardayda Raheem Sterling lagu jiraa, macnaa oo gool khasaariska lagu jiraa. Weeryahan weyn lama wato taariikhdan, 14 gool cid ka dhalisay Euro ma laha taariikhdan, ma jirto cid toddoba ciyaar isku xigta Euro badisay ma jirto ya. Marka inaba caadi maahan dadkan, walow Palmer noqday da'yarka ugu yara intuu bedel kusoo galay taariikhda Euro gool ka dhaliyay runtii finalkiisa, isagoo 22 sano 69 maalmood dhalan runtii.
Marka waxa weeyaan Spain Croatia soo garaaceen, Italia, Germany, Faransa, England. Yey, waxa weeyaan Spain geedkii waa qaatay. Marka xilli dambe ay ahayd goolka. Midda kale waxa weeyaan habeenka waxay u ahayd habeen weyn ninka la yidhaahdo Lamine Yamal. Waxa weeyaan ninka taariikh buu dhigay runtii. Wuxuu hadda rajeynayaa Messi inuu koobku qaado rajeynaya. Wuxuu yiri anigii isaga waxaan rabaa inaan finalism isaga hor imaano kabiirkaan raba wuri very. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Yamal sisakan afar caawin ayuu ka sameeyey tartanka Euroga. Nicona laba gool ayuu dhaliyay, hal buu caawiyey runtii. Weliba Yamal isaga hal gool iyo afar caawin bay ahayd runtii. Marka waxa uu leeyahay Yamal, waxa lagu leeyahay waa taariikhda xidiga keliya ee afar gool caawiyey tartan dhan soconaya Euro, weligeed cidna kamid ah ma samayn. Yani oo Spain ah, Spain yaa soo maray: Xavi yaa soo maray, Iniesta soo maray, Jugador David Silva soo maray, balaayo dhan baa Fabregas soo maray. Haddana ciyaaryahan Spanish ma jiro taariikhda afar caawin ya ka sameeyey hal season Euro ma jiro. Weli waxaa lagu leeyahay runtii Cristiano Ronaldo had arkaysiina weyn, Lamine Yamal ciyaaraha knockout stage-ka wuxuu mataqaanaa ku lug leeyahay shan gool ayuu ku lug leeyahay. Ya intuu yani afar wuu dhaliyay, halna wuu caawiyey. Ya ma afar ayuu caawiyey, halna wuu dhaliyay. Cristiano Ronaldo hadhane weyn 22 ciyaarood oo uu ciyaaray knockout stage-ka ayuu intaas ku lug leeyahay, shantaas gool ku lug leeyahay, halka Yamal uu ku lug leeyahay maxaa leedahay afar ciyaarood inta uu Ronaldo intaas ku gaarayo. Marka cunuga Madrid waa war, cunuga Madrid waa cunug laga yaabo weeyaan runtii, oo weliba dhalashadooda maalin muhiim bay u ahayd. Nico toddobaadka wuxuu noqday dhalashadiisa u dabaaldegay runtii, Yamalna toddobaadka dhalashadiisa u dabaaldegay. Labadiiba gool bay iska caawiyey runtii, gool bay dhaliyeen waana caawiyey runtii. Taasna waa taa. Marka waxa weeyaan habeen ay ciddii dabaaldegayaan weeyaan. Marka waxa weeyaan Spain oo lisdhahay ilmo yar yar oo caruuray wataan lisdhahay, waraa Luis Enrique khalad uu gala ka war, Spain kaanuu ka tegey ka war. Ya ninkan De La Fuente lahay isaga cimaamatay meeshii. Rodri xataa intuu caawa ka dhaawacmay yaa uu baxay, walow Rodri iyo Yamal loo doortay daa'irka ugu fiican, xidig ugu fiican tartanka. Weliba caawa waxaa la jibiyey rikoorkii Pele buu jiray jibiyey Yamal. Pele 1958 World Cup wuxuu ku ciyaaray isagoo 17 sano iyo 249 maalmood u dhalan, laakiin ninkan wuxuu ku ciyaaray caawa isagoo jira 17 sano iyo hal maalin ya yuu caawa ku ciyaaray. Rikoor weyn ayuu ninkaas sameeyey. Weliba Inaki Williams ayaa oo walaalkiis caawa Nico la dhashay ya ciyaarta ka hor wuxuu soo geliyey sawir hadda ka hor sida Pele oo kale oo kor saas u hayo isaga. Marka walaalkii kor saas u hayo yuu soo geliyey ninka kaayo. Taasna waa taa. Xataa caawa Gavi meesha yimaaday, ciyaartoy Isbaanka la kulmay isagoo hadduu sii joogi lahaa seasonkan waaba kasii darleed baasho. Marka taariikhda guushan waxay ka dhigan tahay Spain saddex jeer ayuu badiyey, England laba jeer ayuu badiyey, halna bareeja la galay kulmadii ugu dambeeyey kulmeen. Taariikhda laba wadan caawa ciyaaray xataa isku kab maan u ahayn, yacni kaafi kala dheeray ahayn. Spain caawa marka koobkan lagu daro waxay haystaan lix koob ay haystaan oo weyn taariikhdooda, oo ay tahay afar Euro, hal World Cup, Nation League hal ah, halka England weligood ay hal koob qaaday, hal koob oo madi ay haystaan, waxba aan lagu darin. 58, haddana 60 bay u socdaan runtiyo. Ya Ingiriis caawa oyna macnaha ya Ingiriisa aan ooye albaabka ii xiray leeyihin runtii. War caawa intaas kuma eg, waxay leeyihin war geeri doortaay, war maan caawa iska go'o. Ya maanta waxay dhahayn lacagaha loo ballan qaaday arki lahayd calaa ciyaartoogii waxa uu heli lahaa 100 milyan in ka badan, 400 waxaa qaadan lahaa Jude Bellingham baa qaadan lahaa runtii. Marka waxa weeyaan caawa nimankii waa ku dhacday reer Fanay. Marka war lay hayaan kow dheh, yaa Fanay war lagu hayaa wax ma hayo. Waxa weeyaan Fanay sidiisa kale isaga xoog badanya, laakiin maqaarka kuma xoog badnaa leeyahay runtii. Yaa Yamal caawa waa shuquleeyey walle, iyo isaga iyo Nico walle Barcelona bay isku arkayaan. Ka war wiilka in Bilbao laga qaadanayo baa la sheegaya. Barcelona waa inay iibsan karaan baa wiilka la tilmaamaya. Calaa ayi xaal Harry weli isna cuqubadiisa ku socoto. Saaxiib inkaara laga gudbay kaas dubuur weyn waa wareeya Bayern Munich oo daldalaysi uu tagay waa laga qaaday, haddana Ingiriiska waa laga qaaday. Fiiri ninkaas, fiiri, laba jeer ayuu lumiyey, laba Carabao Cup final uu lumiyey, Champions League buu lumiyey, Euro ayuu lumiyey, Super Cup Germany uu lumiyey, Bundesliga oo Bayern Munich daldalayso 12 sano qaadayso ayuu ku guuldaraystay, iminkana Euro ayuu lumiyey runtii. Markaasna cuqubaha haysta runtii, weligiis koob ma qaadin ilaa hadda, ciraa ka soo haddana waa jijiisa, culaysaa ka muuqda, waqtigiisina waa sii dhammaanayayo. Marka taa wata marka labada wadan caawa waa lagu kala tegay meeshayo. Spain marka inaba caadi maaha. Maanta mar sii horeysay Carlos Alcaraz oo tenniska ciyaara ayaa ku guuleystay ciyaarihii tenniska. Marka wuxuu yidhi aniga howsheeda waan gutay, dhanka footballkana waan sugaynaa. Macnaha Spain maalin guul bay u ahayd runtii, tenniska iyo sportigu ay ku guuleysteen. Xataa Grealish baa ciyaarta daawanay, waddankiisa ay ciyaarayeen ma daawanayn, maanta tenniskaasuu daawanaya runtii Grealish. So isaga waa xanaaqsan, ku furta ku kacsan, waa laga tegay. Maalmahan qoraxda isku dilaa aan aragnay, wuxuu la yimaado lix gool leh caawiyay seasonkii, lixna leh dhaliyay bis ama lix leh dhaliyay seasonkii. Qorax isku dilaa mooyaane kaas waa meel uu murqo weyn yahay mooyaane wax ma haye.
Alay xal marka horeysa Ingiriiska la ka badiyay, balse waxa weeyaan waa ku dhacday. Foden wuxuu qayb ka ahaa 2007dii raggii qabtay Spain da'yarkooda 17dii World Cup finalkiisii 17 sano jirada. Foden saddex uu ka dhali maalinta, laakiin caawa midda waa dhacday runtii. Marka calaa xaal Yamal haddii ay u suurtagelayso, waanu arki doonaa runtii in Messi uu caawa koobku qaado si isaga iyo Messi soo hor yimaadaan. Messi diiqirkan buu ciyaarayaa, Colombia la sideed ciyaar unbeaten buu wajahayaa. Waa ka kolley meesha Kobbie Mainoo iyo Alejandro Garnacho maalin FA Cup-ka ay daayarka FA Cup kusoo wada guuleysteen 2022dii ilaa maalin Man City ka qaadeen. Hadda kana Garnacho habeenka finalku jooga, kii Mainoo waa laga qaaday, waan sugnaa. Kala iibsigu waxaa ugu weynaa saacadii lasoo dhaafay ninka la yidhaahdo Zirkzee ayaa ku biray Manchester United. Waa sixii ugu horeeyey reerka hadda dhinacyada Manchester ka yeeshay runtii. Waxaa leeyahay laakiin Tony macquul ma hambaalay runtii, Manchester awooddaas ma laha hadday Zirkzee qaateen. Sidoo kale waxaa uu isna u imaan doonaa ninka la yiraahdo, sida warku sheegeen, De Ligt baa qarkay u saaran yihiin. Milan waxaa la sheegay Durankii New u ciyaaray Aston Villa ayay ku darsadeen baa liiska. Alvaro Morata waxaa la sheegayaa maalinta toddobaadkan Talaadada ayuu tijaabada caafimaad Milan ugu marayaa Spain. Marka Duran way kusoo darsanaya Milan, Giroud ka baxay, weeryahanay rabaan. Marka waa kaa saaxiib yaal, caawa habeen weyn buu ahaa oo ciyaarihii waan arki doonaa kolley Spain iyo waxay soo kordhiyaan nimanka Argentina. Marka waa kaa caawa reer Fanay ay maradu ka dhacdayo yaa ayaay war waa ka Ingiriis, Ingiriisa saaxiib alcuqubo. Alla maanta waxay warbaahintoodii hadleen, ciyaaryahanadii hore waa la isu wacay, waa duceeyeen, dhaqaalo beli waxaa la ballan qaaday, 1 bilyan baa loo ballan qaaday. Ka war maqaarkan caawga markaan ku dhihi jiray, ma xasuustaa? Waxaan ku dhihi jiray Spain waxa weeyaan habeen hadda kahor Italia anoo saan gabar u dhigtay ay afar habeen direen Spain. Marka balaayo weeyaan, mararka qaar uu kala tuuray. Midda kale waxtaan idin dhihi jiray Bruno naclabuug waa micnaha sanadkii hore Ingiriis laga qaaday, sanadkan waa qaada, macquul ma noqon karto, waa kugu daraa Bruno, waa kugu daraa. Hadda kahor Liverpool iyo Madrid markay ciyaarayeen, so iyadoo lahay Liverpool marka way ka arsi doontaa, waa loogu daraa macnaha, way ka arsi doontaa, waa loogu daraa macnaha. Marka waa ka Ingiriis waa loo buuxi ka waran hadda wadankaas dhan horyaalka shidan haysta 60 sano u buuxsamaysa ka waran oo koob la'aana. Marka England waa ka Spain meeshii waa ku shuqulayeen caawa. Marka waa ka war waxaan idin leeyahay saaxiib, wuxuu kusoo kordha maqaarka barnaamijyada ku doontaan. Waa ka Spain ay dabaaldegayaan, nabadgelyo.